Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sideedaad arday dhammaystay dugsiga sare ee Cilmi College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Cabdinuur Cabdulaahi oo ka mid ah maamulka Cilmi College.
Waa xafladdii dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta ahayd halka dugsiga sare ee Cilmi College. Ma ahan dufcaddii ugu horreysay, mana ahan dufcaddii ugu dambeysay oo ka qalinjabin doonta. Waa halkii waa sii socon doontaa qalinjabintu, waa nagala soo qayb geli doontaan haddii Ilaha yaraada tan iyo mid kasii duwan. Laakiin maanta waxaan maamuusaynaa oon meeshan iskugu imaanay dufcaddii sideedaad oo ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Cilmi College.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday jaamacadaha ayaa ardayda ugu hambaliyey heerka ay soo gaareen, iyagoo u sameeyey ballanqaadyo waxbarasho.
In loo hambaliyeeyo dad shaqo soo qabtay, shaqadii ay soo qabteenna ku guulaystay, oo ah ardada maanta qalin jabinaysa, ka qalin jabinaysa Cilmi College, iyo macalimiintii iyo maamulkii kusoo dadaalo shaqada la suurtageliyey. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Khaasatan waxaan hambalyo in kaga wadaa jaamacadda Daaha.
Waxaa kaloon idinku bishaareynayna in qof alla qofkii ka socdo Cilmi College oo noo imaado inuu tixgelin gaar ah, weliba aniga Ustaad Caaqila ayaa waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan ka haqabtirno baahidooda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ardayda Cilmi College, jaamacadda caalamiga Horseed, arday badan oo ka baxday iskuulka ayaa ka qalin bedelatay. Waxaan idinku bishaareynayna akhlaaqiyan, aadaabiyan, arday waxa waaye maasha Allah la ammaanay.
Maamulaha dugsiga sare ee Cilmi College, Kayse Cabdi Jaamac, ayaa hambalyo kadib qalinjibiyaasha ku bogaadiyey dadaalkii ay muujiyeen.
Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan soo istaago anigoo sagootinayo dufcaddii sideedaad ee iskuulka ka soo baxday, oo tii koowaad ilaa tii sideedaad aan saas u taagannahay, maalin walba mideeda maalinteeda aan sagootinayno. Hambalyaan idin leenahay. Wixii munaasabadu ay magac iyo sharaf iyo qiimo ay lahayd iyo jaamacad iyo horumarkeedii horaa looga soo hadlay. Afkayga anigoo ku hadlaya dhammaan Cilmi family, min maamul, mid dhexe, mid sare, macallimiinta, waardiyaha, xataa nadaafadda, dhammaan inta Cilmi College family ah afkooda anoo ku hadlaya, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyaan idin leenahay, waa idin sagootinaynaa.
Qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday Cilmi College ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed.
Magacaydu waa Amar Yaasiin Geele. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Cilmi College, waxaana dufcaddii sideedeed. Aad ugu faraxsanahay maanta guusha aan gaarnay, maadaama ay tahay maalinta xalfadeena.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulkii iyo ardadii Cilmi College iyo macallimiintii oo intaas igu soo garab galay iyo dhammaan waalidkayga, walaaladayda, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale sharaf iyo maanta xalfadeyda ka soo qayb galo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Ilaahay mahad iskale. Maanta waxaan joognaa xafladdii qalinjabintanada. Waxaan uga mahad celinayaa inaan guushan gaarno waalidiintay, dhammaan macallimiintanada.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay maalintayda tahay. Wax badan ayaan u soo dadaalay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Wax badan aan sariirta intan soo fiirsha soo kacay. Alxamdulilaah, maanta dadaalkayga waan soo gaaray. In badan waxaa garab weyn igu siiyey waalidiintayda, macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan Ilaahay mahadiisay inaad soo gaarto. Qof kasta maalintoo heerka uu maraayo aad bay ugu farxad badan tahay. Maantana aad bay iigu farxad badan tahay inaan heerkan soo gaaro.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta Cilmi College. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.